Ururka Y-PEER oo kaashanaya hay-adda UNFPA, Komishanka Xakameynta Aidiska, Jaamacadda Hargeysa iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa kulan lagaga hadlayo arrimaha caafimaadka u qabtay dhalinyarada, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay ardayda dhigata Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Y-PEER, Maxamed Dhamac, wuxuuna ka waramay ujeedada kulankani.
Ujeedada kulanku waxa weeyaan, maadaama aynu ognahay in dhallinyaradu ay yihiin cududa waddan kasta uu leeyahay, hase ahaatee ay jiraan xanuuno ama dhibaatooyin badan oo ay dhallinyaradu aqoon darro badan ka haysato, inaanu barnaamij maanta wacyigelin oo ku saabsan sexual reproductive health rightska iyo HIV AIDSka inaan maanta halkan aynu ku yeelano kulan hal maalina oo aynu maxay halkan ku lafagurno. Kulankaasoo isugu jira inaan presentations laydiin soo jeedin doono iyo sidoo kale koox panel discussion ah halkan maxay iyaguna dood wadaag ku yeelan doona ayaa idinla wadaagi doona. Sidoo kalena barnaamijku xaggan uun ka socon maaye ama maxay cid uun jeedin mayse, ardayda laftarkeegu inay ka qayb qaataan oo su-aalaha iyo qof kasta xogtuu hayo inuu ardayda kale ee la fadhida la wadaago ayaa muhiim ah oo aan doonaynaa. Sidoo kalena barnaamijku waa barnaamij ay Y-PEER maxaa ahayd muddaba jaamacadaha ee dalka ka waday. Waxaan ka soo qabanay Jaamacadda Laascaanood ee Nugaal. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ka soo qabanay Jaamacadda Burco. Waxaan sidoo kale bishii Sebtembar dhammaadkeedii aan ka qabanay Jaamacadda Camuud. Maanta oo December ay 16 tahayna waxaan barnaamijkan bahwadaag kula nahay ee Jaamacadda Hargeysa. Sababta aanu bahwadaag ula nahayna waxa weeyaan, jaamacaduhu ama ardayda jaamacaduhu waa lafdhabarta bulsho beddelka ama waxkabidda, in ay daraasad ku sameeyaan ama bulshada la wadaagaan xogta iyo baahiyaha waddankoogu qabo. Markaa taa la ajligeeda ayaa maanta ayaanu barnaamijkan ardayda Jaamacadda Hargeysa nasiib u heshay.
Geestoodana waxaa kulankaasi wacyigelineed soo dhoweeyey gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Runtii aqoon isweydaarsigan maanta halkan inoogu sameeyey Jaamacadda Hargeysa muhiim buu inoogu yahay bulshadeenna, gaar ahaan da'yarta, sababtoo ah bulshada dalkeenna ku nool waxaa u badan dhallinyaro, boqolkiiba dhowr iyo 70 bay ka yihiin, waana kuwa ugu badan ee inta badan ay saamayso dhibaatada ugu badan ee xaaladaha caafimaad, hadday tahay family planning iyo hadday tahay ka hortagga cudurka HIV-ga labadaba. Runtii waxaynu u baahannahay in badan in wacyigelintan la badiyo oo runtii laga qayb qaato. Idinkana waxaan idin rajaynayaa, idinkoo weliba fieldkii caafimaadka oo aqoon gaara u leh, inaa runtii ka qayb qaataan oo runtii bulshada ama da'yarta aa wacyigelin fara badan u samaysaan.
Kolley aqoontu ma aha oo keliya in class la fadhiyo, class lagu qaato, laakiin waxa weeyaan paneladan dhacaya iyo lectureradan faraha badan leh iyo seminaarada iyo workshopyada faraha badan leh ayay dadku wax badan oo kalena ku kala faa'iidaystaan. Waxyaabo fara badan ee raacsan jaamacadaha waxaa ka mid ah curricular activity fara badan oo waxa uu jaamacadda ku qaadanayo ee classroomska ama transcriptkiisa ku dhacaya iyo waxa ay jaamacaduhu bixiyaan dunida ee maskaxda qofka bini aadamka korinaya, kor u qaadaya, aad bay u badan yihiin. Qaar waxay ku dareen inay transcriptkii geliyaan oo credit hourskiina ay ku daraan jaamacado badan oo dunida ka mid, oo qofku marka uu baxayo uu baxo field fieldasha ka mida uu qaato, ama science ka baxo ama arts ka baxo, wuxuu doonaha ka baxe, inuu intaasoo skills oo kale uu leeyahay oo uu ku shaqo tegi karo haddii uu fieldkii oo aanu mar uu ku soo baxay marka aanu shaqo ku helahayn. Taasna waxaa imika loo abuuray curricular activityda faraha badan leh. Ilaa debateyo ayaa jaamacadaha imika lagu dhigtaa, in debateska sida loo sameeyo, sida khudbadaha loo qoro, maxaan ku dhahay, sida doodaha loo galo, waxaasaa lagu bartaa aada u fara badan. Tanna waa wax ka mid ah, maadaama kuliyaddii saynisku ay tan soo dhigtay, ciddii soo qabanqaabisay ururkan Y-PEER iyo dadka kale soo qabanqaabiyay aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka hay-adaha kasoo qayb galay kulankaasi iyo Komishanka Xakameynta Aidiska ee Somaliland.